Dadku waxay waayahan dambe yidhaahdaan warka aad gobolka Tigreega nooga soo gudbisaani waa ma gudba uu isu egeg yahay. Marxaladda isu egeg.
Warka maaho.
Warka ma aha. Xaaladda ila meeraysi taagan oo hal roundhabood iyo siyaasadda ku wareegaysaa. Halkii roundhabood baa taagnaanaynaa. Hanala yaabina marka annaga. Ninkaa jananka ee la dhaho Tadesse Werede wuxuu ahaa ninkii dhuunta u galay Getachew Reda markuu madaxweynaha ahaa. Liqdaarkii wuxuu noqday ku alqaaqnaa, ku aqlaalnaa ee kolkuu juu dhaba sida gebiga ka garab hadlayay. Wuxuu ahaa marka garabkii shacabka Tigreegu uu taageersanaa ee Debretsion dabada kula jiray. Wuxuu soo diray qayladhaan fara badan: war iga soo gaadhay, war lay eriyey, war lay furayey, war lay qabayey, war lay diliyey. Cabaadkii dheg jalaq looma siin. Waa Abiye miyaad nagula shaqaynin karaanu magacaabanee ood ku khasbanaa weliba, mise annaga ku shaqaysana oo aan madax banaanana? Intuu dheg jalaq uma siinayu yidhi emailka dadka Tigreegu ha kusoo celiya, inuu kala jabiyuu rabay. Bal ku day bay ahayd. Dheg jalaq waa loo siin waayey. Hal ruuxoo emailkii qoraansada yaa la waayey. Toddobaad markuu emailkii u aamusnaaye islaani kala soo hadli weyday, islaan habow kala soo hadli weyday, wuxuu is yidhi bal hadda iska garowsoo. Ninkiiba u yeedhay. Ninkii xoogga ku qabsaday yuu u yeedhay. Ninkii uu ka qabsaday la soo eriyey, madaxweynihiisii isaga meesha uu magacooday ee la soo eriyey yuu u yeedhay. Ku wareeji buuri xilkii ninka. Ma laga adkaaday mise waa la meyd garaacay? Subxaan Allah, inna lillahi wa inna
Kacbaa ka yeedhay dhihi jiray ciyaar xamarkii.
Maya, xataa haddii la dhimanaya saa looma dhinto lagu qasbay. Markaasay weliba wareegta soo saareen si nabada iyo amniya yaanu xilkii ugu wareejinay madaxweynaha cusub ee gobolka Tigreega. Tadhase wuxuu keeni karaa keligii maaha, waa TPLF oo dhan. TPLF waxay keeni kartaa wadankeeda inay awood military ku qabsato, ciidankeeda inay dhisato, miisaaniyaddeeda inay soo ridato. Eritrea dhex joogta way isla shaqaynayaan, Axmaaray la heshiiyeen, Suudaanna way la heshiiyeen, Eritreyana way la heshiiyeen, Etoobiya inay dumiyaan bay keeni karaan. Haddana hogaankii nabadgelyada iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba isagaa isu ah, intiiba isagaa isu ah. Mar hadduu intiiba yahay, miisaaniyaddiina usoo dhacdo loo soo furay, ciidan unbuu dabada u qaban. Tigree gabadh food leh ka tegi maayo, ciidan buu ka dhigay, hubna way haystaan. Wuxuu noqon marka Geeska Afrika mar dambe inay jaanis u hesho TPLF inay awoodaha waaweyn ee wax maamulaya. Orama nuclearkaasi diyaarisay, innaga bese maaha, Sidaamana korkeeda way ku diyaarisay, meesha xad ka leeyihin maga
Marka ma qowmiyad kasta biyo ku harqisay hartaa Oromo?
Wada hubka kale isku dili karaa ka fiican muxuu yahay biyo? Aduu nin haddaad biyo ku didin karto, waxa kale ku fiican aad ku dili kartaa muxuu yahay? Cadow hadda adoo Oroma maxaad ku samayn lahayd? Haddaad waxaad ku buufisan.
Ila wax meelaa sameynay miyaa ku didina ayaga lagu
Xagga kore naga jirtaa, xaggaan ku didayna? Biyo xaggooda ma socdaan.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wuxuu uga barnaamijka. Qaybtan waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa inta uu socdo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweyne ku-meel gaadha u magacaabay maamulka gobolka Tigrayga kadib markii uu maalin ka hor sagootiyey madaxweynihii hore ee maamulka ku-meel gaadhka ee gobolka Tigrayga, Getachew Reda. Haddaba waa kuma ninka loo magacaabay maamulka ku-meel gaadhka ee gobolka Tigrayga? Abiy kalsooni intee leeg buu ku qabaa? Waa garabkee, maadaama laba garab ay gobolka Tigrayga ka jireen? Barnaamijka bal qaybtaasi ayaan ku eegi doonaa, iyo sidoo kale Abiy iyo Tigree xifaaltanka iyo dagaalka u dhexeeyey yaa ku adkaaday? Ma Tigrey baa adkaaday mise Abiy ayaa adkaaday? Iyadana waan eegi doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waata bal Tigreygii madaxweyne ku meelgaarha maamulkii ku meelgaarka loo magacaabay, soo dhawow, waa kuma ninka la magacaabay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niow, waxaa la Soomaalida waxay tiraa odhaha waxaa jirta, haddaad dhimanayso dhareerka la iska duwaa. Waxaan jeclaan lahaa Abiy hadduu dhimanayana inuu dhareerka iska duwo. Dadku waxay waayahan dambe yidhaahdaan warka aad gobolka Tigreega nooga soo gudbisaani waa ma gudba uu isu egeg yahay. Marxaladda isu egeg.
Warka maaho.
Warka ma aha. Xaaladda ila meeraysi taagan oo hal roundhabood iyo siyaasadda ku wareegaysaa. Halkii roundhabood baa taagnaanaynaa. Hanala yaabina marka annaga.
Laakiin maynaan bixin karin.
Iyaga dhan u bixilo anu inay baxaan waaba rabe.
Ya roundabout buu ogtahay afar waduu leeyahay.
Haay, midna weli mayna ka bixin, ku wareegeysanaysaa.
Marka dadka waxaan leeyahay, iyaga ranawudkana taagay, annaga meehee sidaas.
Iyagu markaa ka baxa wey.
Kolkay ka baxaan baan ka baxayna annaguna. Intay taagan yihin laakiin waan taaganaynaa. Marka warka meeshuu taagan yahay baan anagu taagnaanaynaaye. Taas waa taa. Abiye wuxuu sameeyey toddobaadkii hore, waa kii weerarka lagu soo qaaday garabka isaga taageersanaa oo tabar yar ah oo Getachew Reda uu xukumay. Hoggaankiisa nabadgelyada markii foor wax lagu qaybsaday, qaacidada wax ku qaybsadaan, iyo madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Tadesse Werede oo jenaraal ahaa, ciidamada federaalka ee waqooyigana ka mid ahaa, jabhaddii TPLF ee qabsatay Ethiopiana ka mid ahaa. Ninka la yidhahdo Debretsion Gebremichaelna gacantiisa midig iyo saaxiibkiiba ah, TPLF tii waddankeena xukumaysayna raggii ugu sarsareeyey ah, TDF ciidankii la odhan jirayna mu'asasiinteedii ah. Ninkaa jananka ee la dhaho Tadesse Werede wuxuu ahaa ninkii dhuunta u galay Getachew Reda markuu madaxweynaha ahaa. Liqdaarkii wuxuu noqday ku alqaaqnaa, ku aqlaalnaa ee kolkuu juu dhaba sida gebiga ka garab hadlayay. Wuxuu ahaa marka garabkii shacabka Tigreegu uu taageersanaa ee Debretsion dabada kula jiray. Getachew Redana wuxuu ahaa garabkii awoodda badnaa ee dhaqaalaha badnaa ee Abiye dabada kula jiray ee dadkooda loo soo samaystay. Calashaan dabaqoodhigii waa isagu. Kuwana waxay ahaayeen dadkii xaqlayaasha ahaa. Sidaa markii laysu ahaa, bareesharkii iyo dagaalkii waa batay. Eritreyay la soo xidhiidheen, mayna qarsanin. Etoobiya tabar bay u yeelan weyday ay ku weerarto, tabar ay argagixisatiin ku tiraahday weyday, tabar ay warqadii baa loo diiday iyaga oo la yidhi warqadii shahaadadii xisbinimadii laydinma aqoonsanayo. Fartay ku yardayeen, way xanaaqeen. Galgalad badan kadib in dabada laga soo galay la gaadhay ninkii Getachew Reda ah. Waa la dili karay. Hogaankii nabadgelyada iyo taliyaashii ciidanka iyo saraakiishii liyu booliskooda iyo booliskoodii iyo ababa tanaagoodii yaa dhan ka wada maray. In la gowraco, intii shaarac dadka la isugu yeeray la gowraco, koobiya amayna ku noqoteen, laakiin waxay sireen fitan intuu idinku abuuri lahaa raqdiisa isdhaafiya, ilaa Raaya qoys buu ka dhashay oo idinla dagaalamay oo Getachew Redada uu hayn doonay. Ninkii dabada laga soo galay waa la soo eriyey. Abiye wuxuu kaga falceliyey war saxaafadeed uu qabtay Getachew Reda, uu yidhi dad budhcad ah oo kooxa shisheeye iyo shacbiye la shaqeeya yaa wadankii Tigreega la wareegay, dowladdu ha gaadho. Markuu joogo una soo bixinna wuxuu soo diray qayladhaan fara badan: war iga soo gaadhay, war lay eriyey, war lay furayey, war lay qabayey, war lay diliyey. Cabaadkii dheg jalaq looma siin. Ninkii markuu Addis Ababa yimid war saxaafadeedyada isdaba joogga a qabtay, Abiye wuxuu yidhi: niyo waxaas ma samayn karee, bal sugo ayar buu. Abiye farsamo xumadiisa wuxuu yidhi: email ku soo codeeya oo madaxweyne soo doorta, oo markaad emailka igu soo codeysaan yaana na waxays.
Ay, mata kan marka emailka loo soo diray?
Maya, kani markaa madaxweynu yahayba ninkii kursiga ka soo eriyey weeyo. Debretsion yaa magacaabay oo TPLF-ta magacaabatay ninkan oo qasab baa lagu keenay. Waa hogaankii nabadgelyada ahna madaxweyne ku-xigeenkii. Isagayba keensadeen oy magacoodeen oo lagu yidhi: maad nagula shaqayn mise annagaa ku shaqaysana?
Yaa lagu leeyahay?
Waa Abiye. Miyaad nagula shaqayn ninkan aanu magacaabanee ood ku khasbanaa weliba, mise annagaa ku shaqaysana oo aan madax banaananaa? Intuu dheg jalaq uma siinayu yidhi emailka dadka Tigreegu ha kusoo celiya, inuu kala jabiyuu rabay. Bal ku day bay ahayd. Dheg jalaq waa loo siin waayey. Hal ruux oo emailkii qoraansada yaa la waayey. Toddobaad markuu emailkii u aamusnaaye islaani kala soo hadli weyday, islaan habowey kala soo hadli weyday, wuxuu is yidhi bal hadda iska garowsoo. Ninkiiba u yeedhay. Ninkii xoogga ku qabsaday yuu u yeedhay. Ninkii uu ka qabsaday la soo eriyey, madaxweynihiisii isaga meesha uu magacooday ee la soo eriyey yuu u yeedhay. Ku wareeji buuri xilkii ninka. Labadoodiiba inta harraha ka istaageen bay iyagoo xilka ku wareejinayo warqaddii saxiixanayo.
Marka taa micnaheeda marka ma Abiy ma laga adkaaday?
Ma laga adkaaday mise waa la meyd garaacay? Subxaan Allah, inna lillahi wa inna
Kac baa ka yeedhay dhihi jiray ciyaar xabarkii.
Maya, xataa haddii la dhimanaya saa looma dhinto, lagu qasbay. Markaasay weliba wareegta soo saareen si nabada iyo amniya yaanu xilkii ugu wareejinay madaxweynaha cusub ee gobolka Tigreega. Laba war saxaafadeed baa Abiy soo saaray oo uu sheegay inay muddo xileedkii sii wadan gobolka Tigreegu, maadaama oo doorashada wadanku aynan gaadhin, muddo xileedka inuu sii wadanayo Getachew Reda. Addis Ababa joogaa markuu saa leeyahay, iyaguna waxay yidheen ma sii wadanaye, kanaanu keennay baa wadanaya. Dadku hadday muwaafaqo yeeshaan saasoo kale u guulaystaan. Ogow, mid kale aan kuugu daro.
Ninka Getachew Reda ah waa la masaafuriyaa leeyahay waddanka, meel alla meeshaad ku noolaan karta adduunka tag baa layidhi. Dhowr bilood ka hor intii heshiiskii Pretoria aan la aadin, ninka qowmiyad kasta oo TPLF ama wax ka jecel ama wax ka danaysa iyo gobolka Tigreegaba ninka loogu jecel yahay buu ahaa.
Getachew.
Getachew Reda ninka loogu jecel yahay uguna saamaynta badan buu ahaa. Afka TPLF ku hadashu ahaa, afhayeenka TPLF buu ahaa. Getachew Reda, Getachew Reda, Getachew Reda, idaacad kastuu la hadlayay. Muxuu sharafta ku lahaa? Gobonimo doon buu ahaa, dadkiisa hadafkiisu watay. Bila kadib markii ay noqotay in Abiye laga uriyey, wuxuu noqday qofka loogu neceb yahay ee fi taariikh gobol madaxweyne kilil oo Ethiopia kililadeeda ah oo magacaaban oo dowladdii federaalka ay la shaqaynayso, oo intii la qabto oo la qabto la yidhahda orod naga tag gabadhiina wase kii u horreeyey uu noqday fi taariikh. Maxaa keenay? Waa waxweeyaan double agentinimada iyo maxaan ku dhahayday gumaysi kalkaalka iyo dhidid dhowrnimada, waxaasaa keentay. Soomaalidana way ku badan tahay, ogow.
Getachew suuragal ma tahay in wasiir loo magacaabo?
Wasiir?
Ha.
Wasiirka la
Maadaama uu nin culus ahaa oo aan si fudud lagu tuuri karin, lagana yaabo Abiy inuu u isticmaalo nimankan Tigrayga ah, ma laga yaabaa inuu ka dhigto wasiir gobolka Tigrayga matalaya oo isaga la jooga, oo isaga macnaha uu ka dhiga marka inuu Tigray haysto, Tigrayga loo isticmaalo?
Tigreega. Tigree haddii wasiir uu u magacaabi uu rabo inuu Tigree saameyn ku yeesho, Debretsion buu magacaabay. Tigree ninkaasaa saameyn ku leh.
Hadda Debretsion waa is aqbali laayihiin Abiy.
Madaxda yaa dhistay? Maamul goboleedka yaa dhistay? Abiyaa qasbanaaday, isaqbala la'aana ma jirto. Debretsion waa Taadhasa Waradhe. Taadhasa Waradhe iyo Debretsion waa tukihii kaa tagay kii ku yimid, waa isku hadaf. Ma ku qasbanaaday kan inuu aqbalo? Kanna wuu ku qasban yahay inuu aqbalo. Ninkaas iyo nimuu u keenay iyo magacaabay hadduu rabo inuu galaangal ku yeesho gobolka Tigreega. Haddii laakiin uuna rabin gobolka Tigreega inuu galaangal ku yeelan, laakiin uu sii fogaado, Getachew Reda wuu isticmaalay, waa la isticmaalay. Qofka haddii la isticmaalana male abdi damba ma laha. Adigoo shaksi ah, haddii tusaale aad soo qaadato kaar oo aad gadato 100 shilin ah ood gashato ood ku hadasho, mar labaad ma laba gashan, ma laba gashanaysid. Ninkan waxaa loo isticmaalay gobolkiisii Tigreega markuu madaxweynaha ka ahaa, siduu rabo inuu Abiya ka yeelo. Waa la gatay, waa la isticmaalay, hadda waa u dhamaatay. Marka waxa weeyaan qoladan jawaasiista Carabta markay siiba Lubnaaniyiinta iyo waxyaabaha Yuhuuddu markii ay dantooda ka dhamaysato ee ay haysanto, waxaa jirtay magaalooyin ay Yuhuudda haysteen oo waxaa u shaqaynaya kuwa dabaqoodhi oo Caraba yaa la shaqaynaya. Waa laga qabsaday, gobonimo baa ka qabsaday. Markay xadka tallaabeen way soo reebeen, naga hadhay yidheen, waddankii nimankaas xagga socota mana waa kaas hadha bay yidheen. Qoladii gumaysigeeda la kicinayay yaa tiri sidaa, war hadda soo anaga idinla shaqaynay, dee dadkiini baad khayaanteen, maxaa anaga nagala socotay, dadkiini baad khayaanteen, ordayga ku hadha. Xadka meesha xadka ahayd yaa lagu dilay. Xaggana lagu aasana waa la diiday, xaggana lagu aasana waa la diiday. Waayo qoladana way ka kufriyeen, qoladana maynaba awal bahayna way u kufriyeen, waa isticmaaleen. Nin kasta oo gaaldhaaraan ah oo gumaysi raac ah oo dabaqoodhi tabtaas ku dambaynaya. Getachew Reda yaa ugu tusaale wanaagsan oo nin kasta oo dadkiisa inuu gato isku daya loogu soo tusaale qaaday.
Tadhase muxuu keeni karaa markaad?
Tadhase wuxuu keeni karaa keligii maaha, waa TPLF oo dhan. TPLF waxay keeni kartaa waddankeeda inay awood military ku qabsato, ciidankeeda inay dhisato, miisaaniyaddeeda inay soo ridato. Eritrea dhex joogta way isla shaqaynayaan, Axmaaray la heshiiyeen, Suudaanna way la heshiiyeen, Eritreyana way la heshiiyeen, Etoobiya inay dumiyaan bay keeni karaan. Taxaaluf adag oo weyn oo isku duuban baa kor ka jooga marka Addis Ababa iyo Oromadii. Caqabadda keliya haysata waxay ahayd inay Axmaare iyo Tigrey la heshiisiiyo. Tiina waa lagu guulaystay, wax ku guulaystay baana garanaynin. Mar haddii tii lagu guulaystay tiina dhacday, Tadhase wuxuu keeni karaa inuu askarta boqolkiiba askar baa jirta wuxuu yaqaan Axmed Madoobe oo kale, ciidan unbaa yaqaan, wuxuu yaqaana jirta. TPLF buu ciidan u ahaa, tii hore uu ciidan u ahaa, TDF buu ciidan u ahaa, tan uu ciidan u ahaa, hogaanka nabadgelyadu ahaa, golaha ammaanka. Haddana hogaanka nabadgelyada iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba isagaa isu ah, intiiba isagaa isu ah. Mar hadduu intiiba yahay, miisaaniyaddiina usoo dhacdo loo soo furay, ciidan unbuu dabada u qaban. Tigray gabadh food leh ka tegi maayo, ciidan buu ka dhigay, hubna way haystaan.
Wuxuu noqon marka Geeska Afrika mar dambe inay jaanis u hesho TPLF inay awoodaha waaweyn ee wax maamulaya.
Marka waa ninka waxay u tahay Tigray ninkan wuxuu u yahay fursad ay isku diyaarin karaan awoodooda.
Fursad ay isku diyaarin karaan maya, fursad ay Addis Ababa ku qaban karaan.
Qowmiyadihii kale marka fariin noocee u diraysaa in Tigray maanta madaxweynihii ku meelgaarka Abiy magacaabay la soo eriyo, lagu qasba ninka iyaga ay keensadeen inuu u aqbalo? Qowmiyadaha kale fariin noocee u diraysaa marka?
Qowmiyaduhu isku wadadan maaha. Isku wadadan maaha. Soomaali iyadu fara kuma tirsana, xagga iga dhig. Iyadii baa saxan bariisa gacanta iskula jirta oo isku haysata. Oromo diyaargarow kan ay Tigray galeen ka weyn bay galeen. Waxay mideeyeen jabhadoodii duurka, ciidankoodii Liyu Booliska ahayd, siyaasiyiintoodii mucaaradka ahayd, kuwoodii muxaafidka ahayd yay mideeyeen. Magaalo kasta oo deegaan ay xad ka leeyihiin, caasimad kasta oo deegaan ay xad ka leeyihiin, nuclear bay ku dul rakibeen dumin lahaa. Dagaal wuu dhammaystirmay. Dagaalkii adduunka ee Etoobiya Oromo ay geli lahayd way dhammaystiratay. Soomaali waxay hal mar dhulka la simi karaan oy baabi'in karaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Xabaaltiir ilaa iyo Jigjiga. Xabaaltiiri waxa kama taqaanaa? Waa Beledweyne agtiisa, waa Qalaafa markii lasoo dhaafo hoos bay ka tahay. Inta uu maro toga Faafaneed iyo Jarar oo dhan dadka ku nool, xoolo mood iyo nool, iyo hal mar Oromo nafta ka qaadi kartaa.
See uga qaadi kartaa?
Hal habeen, one day.
See uga qaadi kartaa?
Magaalooyinka ay tirtiri karto, hal habeen tirtiri karto, waxaa ka mid ah Jigjiga ka mid ah. Kasoo bilow.
See u tirtiri
Toga dhan wuxuu maro waa Jigjiga oo ilaa Dhagax Buur oo ilaa Birqod oo ilaa Shaygoosh oo ilaa Qabri Dahar oo ilaa Ceelogaadeen oo ilaa Haarcad oo ilaa Xabaaltiiri oo ilaa Higlooley oo Webi Shabeelle aad ku gelayso. Hal ruux ah oo naflaha iska daaya, quraanja kuma noolaan karto. Oromo nuclearka Jigjiga korkeeda ku diyaarisay markay madfac ku dhufato.
Nuclear macnaha ma biyo xidhanka ka wadaa?
Biyo xidheen intaas oo bilyan cadadkiisu dhan yahay, laba buurood oo la isku xidhaya yaa Jigjiga korkeeda la istaajiyey. Markii saa loo qarxiyo looga qaado, biyahaas ma istaagayaan intay Kaaraamardhi iyo madaxtooyada sinmaan yaa waxa noole ee bartaa ku dhex jirana u xaabi ma istaagaya. Marka wuu sii soconaya togu mise magaalo mara. Dadka Soomaalidii waa xoolo dhaqato. Degaankee magaalooyinkeenuna waxay u samaysan yihiin meeshii biyo dareerihi maraan inaan degno. Magaalooyinkeenu togay ku wada dhex yaalaan. Dhagax Buur togay ku dhex taallaa, mala soco ilaa iyo wadooyinka dhan, wadadan dhan ee laamida ihi togay garab socotaa. Laamida dhan ee magaalooyinkeenu ku yaalaan togay garab socotaa. Caasimadaheenna ugu waaweyn hadda laamida leh, kolkii Goday oo webiga marta laga raxeeyo, intan kale walaa Qabri Dahar walaa Heble walaa Sheegosh walaa dhammaanba magaalooyinkeenu webiga garab togay garab saaran yihiin. Toganina waa toga Jigjiga mara, waa togi marar laga xidhay ee Oromadu ay ka xidhay. Markay taa qarxisana ee gig laga siiyo, macal adhyaha fadhiya, macal geelasha fadhiya, uu qaadi biyahaas fatahaadii adduunka.
Waata waxaan ku guda jirnay marka qowmiyadaha kale fariin
Waxaan kaaga wadaa Oromo nuclearkaasi diyaarisay, innaga besa maaha. Sidaamana korkeeda ay ku diyaarisay meesha xad ka leeyihin maga wadanka.
Marka Ma qowmiyada kasta biyo ku harkaysa hartaa Oromo?
Wada hubka kale isku dili karaa ka fiican muxuu yahay biyo? Aduu nin haddaad biyo ku didin karto, waxa kale ku fiican aad ku dili kartaa muxuu yahay? Cadow hadda adoo Oromo maxaad ku samayn lahayd? Hadda waxaad ku bafisan.
Innagu wax meelaa samayna miyaa ku didina ayaga lagu?
Xagga kore naga jirtaa, xaggaan ku didina? Biyo xaggooda ma socdaan kowdhe.
Hey, caalsaarani haystaa miyaa marka?
Korkay naga joogtaa.
Hey.
Ta kale waxayba awoodaa wax biyo idinoo imaanaya inay dhahdo oo wada xidhatayba. Hadda biyadana gobolada maraya ee waxay sameeyey korkay ka wada xidhatay. Muji baash maxaa ku wuxuu ka soo dhacaa biyo soo maaha qundhura way xidhan tahay, waa la hor istaagay. Wax kasta oo Oromo ay ku dagaalami karta way ku diyaar garowday. Tigre iyada ka diyaar garow badan, laakiin waa Oromo oo gacanteeda bidixda Ilahay ka tusay awoodeeda.
Hey.
Somadan garan.
Waa ku fahmaya. Oromo wataa.
Qowmiyadaha Axmaaradii baa timid soo maaha? Axmaaradii hadda Ilahay wuxuu yayabayaa. Suudaan xaggay ka wadaa tababarayaal iyo dagaalgeliyaal Tigre ana waa loo soo geliyey, dagaalyahano Eritreyaan waa loo soo geliyey. Dagaaladooda hadda way istarayaan. Wuxuu yidhi Xaaji Cali Shacaac, Ilahay cimrigiisa dheereeye, dhalinyarada sidaan kacay u lahaa buu yidhi, hal ilig wuu geli laayahay buu yidhi, marka maxaa ku sameeyaa?
Hey.
Muddaan kala maqnayn, maalin dambe haddana u imid Xaaji Cali, waxbaan ka duubay. Wuxuu yidhi hal ilig baa hadda galay buu yidhi.
Hey.
Hal ilig yaa galay buu yidhi.
Hey.
Oo waagu odhanayay Gaalkii gabadha dilay Juweeriye, xildhibaanadii iyo dadkii badnaa garoonka ku laayay, wuu waashay bay dheheen. Hal wiiloo waashay ma laydinka waayey buuri Soomaaliya oo Axmaarada dhan ee meesha daaqaysa la dhexorta ma laydinka waayey buuri, hal wiiloo waashay. Marka waagiiba wuxuu yidhi hal ilig baa yar galay. Waxay dhalinyaradu waaga sameeyeen garan maayo. Marka waxaan ka wadaa Axmaaradii dagaalkeeda hadda hal ilig baa yar galay. Waagi hore Ilaahay uun si kale u ka dhigayay, hadda laakiin hal ilig baa yar galay. Way ku wadayaan, way ku wadayaan. Marka 50% markay gaadhaan Etoobiya takhalusta awoodaha marka hadda matalan Etoobiya inay dumiyaan u gudistay yay ka mid yihiin. Axmaarana halkaasay maraysaa. Waxa kale waa adares, waa dadka lagada tirada badan yahay, Uraaga, Kajafa, Agow, Maxay, Walla, Walayto, waxyaabahaasi waa dadka yaryarka ahee ummadda dadka koonfureed la isku dhaho.
Aad iyo aad.
Dadkii noocaas ah marka iyagu kulba sidii loo dido unbay uunu didayaane, dad gaar u didi kara maaha. Axmaaro iyo Tigree qorshay wadaan, Oromana way ka diyaar garowday. Halaatida u xunna innagay nagu dhacaysaa, innaguna dabadii Axmaarada Oromadan fadhinaa. Haddii lasoo caburiyana inta ku dhustaa waa innaga. Kolla sinaba inooma roona in Adigaa mudan.
Aad baad mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.